Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo qeybtii saddexaad ee dhiganihii loogu magacdaray Dhoodaan Murug iyo Masa uu qalinka u qaatay qoraa Cawaale Xuseen Cabdi. Midkan waa qeybtii saddexaad ee dhiganaheena. Waa kaaga mahad celinayaa, Cawaale. Waxaan sii ambaqaadaynaa qeybtii saddexaad ee dhiganahan. Waxaan u gudbaynaa malaygii gabayada, halgankii gabayada 1969-kii ilaa 78-dii. Waxaa ugu soo horeeya oo waxaad ka qortay afgembigii aan dhiigga ku daadan. Bal arrintaasi maxaad ka sheegtay? Maxaase macnaha buugga noogu qoran?
Cabdullaahi, mahadsanid mar kale. Waxaa weeye milayga hadda aad sheegtay waa milayga afraad, waa milayga ugu dambeeya buugga, qaybta ugu dambeysa, waana qaybta ugu weyn. Maxaan ku idhahdayey, buugga inta ugu badan aan kaga sheekeeyey, 141 bogo, 141 ilaa 400 iyo magaranaysa, 400 iyo dhamaadka, 450 ku dhowaad ayuu milaygani qaatay. Cutubyada ugu badan baa yaa hoos fadhiista.
Waxaa waaye kow, labo, saddex, afar, shan, lix cutub.
Lix cutub. Marka lix cutub baa ku jira, bugguna waa 12 cutub. Marka wax cutub ahaan badh baa ku jira, laakiin qoraal ahaanba waa saddex saddex dalool oo laba inuu isaga yahay laga yaabaa. Sababtuna waxay tahay gabayada Dhoodaan iyo taariikhdiisu waxay ku xidhnayd waxyaalaha Geeska Afrika ka dhacaya, dhacdooyinka muhiimka ah ee Geeska Afrika ka dhacaya, sidii hadda uu calan qaadashada iyo xornimada Soomaaliyeed uga gebiyey, siduu uga gebiyey dagaalkii 64-tii Soomaaliya Etoobiya dhexmaray, siduu uga gebiyey 63-kii dagaalkii Nasrullahi iyo dhexmaray Etoobiya, ayaa wixii Soomaaliya ama Geeska Afrika markaa ka dhaca ee taariikhiga ee muhiim ah ayaa maskaxdiisa way ka caami jirtay. Gabayo badan buu marka tirin jiray. Marka 1969-kii, dhammaadkii 1969-kii waatay ciidamadu la wareegeen talada dalka. Waa kii dariiqii ay Soomaaliya ku socotay ee dowladdii rayidka ahayd, qunyar socodka ahayd, siyaasiyan xasiloonayd, dimuqraadiga ahayd, saddex labada jeer, saddex jeer, laba jeer isbedeshay. Waa tii afka ciidda loo daray, ciidamadu ay talada dalka la wareegeen. Kacaan ama towrad xiiraysa oo magaranaysa ayay aan laga daba hadli karin baa soo baxday.
aan laga daba hadli
Marka si aan ugu sameeyo kashkaash ama ma garanaysaa aas-aas ama meel dadku fahamkiisu uu ka bilaaban karo, ayaa waxaan ka sheekeeyey dhalashadii kacaanka iyo askartii kacaanka dhalisay, afgembiga ka shaqaysay, iyo dadkay ahaayeen iyo say u kala ahaayeen iyo magasay isula socdeen, iyo shacabku siduu markii hore u soo dhoweeyey ummadda Soomaaliyeed towradda sidii loo soo dhoweeyey, iyo Cabdulaahi Dhoodaan isaga laftiisu markii hore siduu u soo dhoweeyey. Marka halkaasay ka bilaabanaysaa afgembigii aan dhiig ku daadan oo ma garanaysaa afgembigii dee macnihii xilliga ayada dhiig kuma daadan. Markii dambe kacaanku dhiig badan buu daadiyey iyo askartu dhiig badan bay daadiyeen, oo dagaalo badan baa dalka ka dhacay. Laakiin halkaasuu ka bilaabanayaa geeraarka ugu horeeya ee uu tirin hayo kacaanku markuu dhashay markiiba, Uneexa la yidhahda, waa geeraar caana oo uu isagoo Gaalkacyo jooga uu tirin hayo. Marka halkaasaan ka bilaabay milaygaa. Waxaanan u bixinay milaygaa, sidaad sheegtay, milaygii geylanka iyo gabayga. Marka geylan waa halgan, halgan culus buu galay, iyo gabaygiisuna markaa aad iyo aad ayuu usii xoogeystay oo xanaf buu yeeshay. Waa sidaa.
Okay, marka aan fiirino geeraarkaasi, dad shalaytay la aasay waa 153. Dad shalaytay la aasay, awrtiyo qori qaadkiyo. Marka kan muxuu kaga hadlayaa?
Wuxuu kaga hadlayaa waa mucaarad, waa 70-kii wey, ma garanaysaa? Marka 70-kiiba wuxuu u arkaa markiiba wuxuu Dhoodaan dareemay Keligii taliye
in sheekadu isu bedesho.
Inay isu bedelayso oo ay u socoto. Keligii taliyana inaanu khayr lahayn. Ummadda Soomaaliyeedna dad qof iyaga ka shaqaynhaya dibindaabyadooda iyo dhibkooda iyo hagardaamadooda inay u dabaaldegayaan oo ay magaranaysaa U mushxaradayaan, u sacabtumayaan.
Mushxaradayaan.
Marka qofkan la aasaya ee haddana ma garanaysaa isagii ma garanaysaa axankiisii la cunay ma garanaysaa haddana qoslaya wuxuu ka wadaa ummadda Soomaaliyeed. Marka garaarka ujeedadiisu waa sidaa. Meesha maxaa la yidhaahdaa muqadamo bog iyo badh ah ayaan u sameeyey oo ka hadlaysa sidii uu ku yimid Gaalkacyuu ku tiriyey Cumar Carte Qaalib oo Gaalkacyo safar ku tegey marka iyada 70kii ayuu u duubay oo isagaa ka codsaday.
1970.
Kadibna Cumar Carte intuu u diray dad u diray, fariin u diray oo dhawadaan halkan yimid ayuu haddana mar kale ka duubtay, ma garanaysaa, geeraarkan. Marka geeraar dheer oo noocaasa weeye, ilaa waxaa weeye ilaa afar bog ku dhowaad weeye. Marka wuxuu ku dhiirigelinhayaa geeraarkaas 70kii uu tirinayo, wuxuu ku dhiirigelinayaa in far Soomaaliga la qoro, far Soomaaliga la qoro. Oo wuxuu leeyahay, ma garanaysaa, wuxuu leeyahay af shisheeye, ma garanaysaa, iyo luqad kale oo aad ku faanto oo aad tiraahdo waan xariif baan ku ahay ama wax ku dhigato, wax ku qorato, waxba dadka uma taraysay. Afkeenna waa inaan afkeenna waa inaynu qoranno. Marka sidaasuu leeyahay.
Waa gabayga macnaha tusaale markaan soo qaadano pageka 50 iyo 158, markaan soo qaadano 158, asigoo Xamar uu ku tiriyey waa bartami 1970kii. Qodobada macnaha gabayga lagu qiimeeyey waxaa ka mid ah ayaa tidhi inuu madhinte halku dheg leh yahay. Macnaha madhinte halku dheg leh, macnaha madhinte iyo halku dheg waa laba erey oo kala duwan. Maxaa isu soo raacisay? Maxaase macnaha markaas aada uga jeedaa?
Waxaan uga jeedaa madhinte waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Gabayga laakiin Raago Ugaasuu tiri oo laga yaabo 200 oo sano ka hor inuu jiray, ama Ugaas Nuur oo uu tiriyey, maxaan ku idhahdaay, Ugaas Nuur Ugaas Rooble, soo mahayn? Ama Sayid Maxamed Cabdilla Xasan uu tiri, ama Cali Jaamac Habiil uu tiri, ama haddii Alla kuusama ogol yahay dadkii dee xiliyadaa hore hore, ma garanaysaa, Gabayada ay tiriyey, gabaygoodii xilligaa ay tiriyeen iyadoon cidna qorin, cidna meel ku waxaynin, cidna, ma garanaysaa, ay record garaynin baa hadda inagana soo gaaray oo lagu leeyahay Ugaas Nuur saasuu yidhi, ma garanaysaa, Raagowgaas baa saa yidhi, xalay Isniintii waxaa helay 10 umuuroode, asal gamana way sidhi, haddana uurka kama seexan.
gabayada tiri.
Marka gabaygaasi waa qolo walba oo Soomaaliyeed, jiil walba oo Soomaaliyeed oo yimaada Wuu soo gaadhaya.
Wuu soo gaaraa.
Marka noocaa marka loo fiiriyo wuxuu noqonayaa macnihii wuu jiraya, wuu joogaya, Waqti badan buu joogaya.
Ma dhinta waaye.
Halkudhegana waxaa weeye ma dhinta hadduu yahay laakiin uusan halkudheg macnaa lahayn.
Macan maba sii jiraayo.
Ma sii jiraayo. Marka inuu halkudhigna leeyahay, gabaygu uu gabay xilli walba iyo waqti walba iyo generation walbaba ay soo qaadan karaan oo ay soo daliilsan karaan inuu yahay. Waxaa weeye waxyaalaha gabayga lagu qiimeeyo ayay ka mid tahay, saasaan ujeedaa.
Sax. Okay, marka aan fiirino isla geeraarkaasi, boggaas Cali Cilmi Afyaraa ka mida, dad badana uga soo hadashay. Matalan markaan usoo degano gabayga, inaan tiiriyo geeraar markay tagto iqabato taariikhahan fiiriyaa saacadday tahay. Macnaha marka kan ma wuxuu raacsan yahay tusaale oo ma tusaale mase waa geeraar kaloo asna gooni u taagan? Maxaase macnaha uu tilmaamayaa?
May, tusaale gabaygaasi waa tusaale. Tusaale la yidhahdaa. Cali Cilmi Afyar, Allahu naxariistay, meeshu ka soo galayna waxa weeye sidaad sheegtay waa 70kii, Xamar buuna ku tiriyey. Sheekada uu ku yimidna waxaan kaga sheekeeyey si fiican bay halkan ugu qoran tahay. Waxaa weeye niman fadhi wadaaga, fadhi oo sheeka wadaaga ayaa Isu iman jiray.
Sax.
Nimankaa marka Cabdulla Raage iyo Farey nin la odhan jiray iyo Cali Cilmi Afyare iyo Dhoodaan ayaa ka mid ahaa.
Sax.
Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Dhoodaan wuxuu u yimid intoodii kaloo isla fadhida oo shucuurtooda ay ka muuqato inay wax isku khilaafsan yihiin oo qaar macnaha markaa ama yar xanaaqsan yihiin. Mid raggii ka mid ah ayaa wuxuu Dhoodaan ku yidhi, "Dhoodaanow, Cabdulaahiyow, Cali Cilmi Afyare wuxuu yidhi ninku gabayga meeshuu dooniba ha ka gaadhee, maamaha Soomaaliyeed mid, labo, saddex ka badan gabayga ma soo gelin karo." Markaasuu Cabdulahi Dhoodaan yidhi, "War Cali, ma saasa?" Markaasuu yidhi, "Haa, waana sida anigu aan kasoo guuriyey Cabdulahi Dhoodaan." Cali Cilmi Afyare waqti maan helin, Allah u naxariisto, uu horay buu u dhintay. Laakiin Dhoodaan siduu ii sheegay, rag kalena aan ay xaqiijiyeen. Macnihi waa versionkooda. Mala haddii loo tegi lahaa Cali Cilmi Afyare inuu isaguna version kale oo uu sheegi lahaa baa laga yaaba ama tan u dhow haddii la heli lahaa ama u dhawaata ama ka duwanaata inay, laakiin anugu dhinacan ka soo guuriyey waa dhinacaas.
Cabdullahi marka maalintaa
Cabdullaahi marka wuxuu ku yidhi Dhoodaan wuxuu ku yidhi Cali Cilmi, saas ahaa dee inaad sidaa tidhaahda ma ahayn. Markaasuu maxaa dhacayo? Markaasuu yidhi, raggii hore annagu aanu soo gaadhnay gabayga mahmaah laba iyo saddex iyo afar ka badan way soo gelin jireen. Adugu nimankii hadalkii bay isku celceliyeen. Ma jiro gabay noocaas iyo wuu jiraa ayaa waana iska kaftan rag is yaqaano oo fadhi wadaag oo sheekaysanaya. Marka Dhoodaan wuxuu yidhi marka, anaa idiin keenaya gabay maamaaha badani ay ku jiraan, mid iyo laba iyo saddex iyo afar ka badan gabay ay ku jiraan anaa idiin keenaya ee berri tahay inuu ahaato. Ma keeni kartaa? Waan keeni karaa. Ma hubta? Berri tahay inuu ahaato. Habeenkii markuu gurigiisii tegey ayuu gabaygan sameeyey.
Asaab soo sameeyey.
Isagaa soo sameeyey. Waa gabay wada maahmaaha. Marka isagoo soo diyaarsaday habeenkii oo soo ma garanaysaa uu diyaar u yahay ayuu maalintii dambe meeshii lafteedii La isugu yimid.
isugu yimid.
Meeshii nimankii shalay wada hadlay ee kaftamayay ee fadhi wadaagaha iyo rag kale u sheegeen oo yidhaahdaan shalayto sheekadaasaa dhacday oo beryaana loo ballansan yahay.
Beryahan loo ballansan
Rag badan baa isu yimid marka. Meeshii oo la buuxo ayuu Dhoodaan gabaygan ka akhriyay. Marka gabayga marka tusaale la yidhaahdo waa mahmaah miidhan weeye, waa mahmaah socota. Wuxuu ka bilaabanaya Aan la wadaagin.
aan la wadaagna.
Wuxuu ka bilaabanayaa inaan tiriya geeraar markay tooga ii qabato, taariikhahan fiiriyaa saacadday tahay, kolkii uu teembadii iyo wakhtigu kay isugu tooso, halka tuhumadeedu jirtaan gabay ku toog tahay. Saakana midaan taaban waan sii tilmaansaday, wayagii shalay dee ballamay moogtahay, waan sii tilmaansaday. Tulud baratay laba geel ruwaas u tafta u laaco, waa maamaha Soomaaliyeed.
Tulud baratay.
Laba geel ruwaas u tafta u laaco. Maamaahduna hoos baan ku qoray iyadoo sharaxan. Qofkii buuggaar wuu garan kara moogtahay. Awrkii tagtooyana libaxsu u kala tuuray, iyadana waa maamaah kale. Soo ma garanaysid? Ama tuug dharaartii la helay saan u turuq goyno, ama taqalka koortii la suday say u tananayso, dabeed habarta neesheedii tabi say tib ugu boobto. Taariikhda saasoo miyiga taallay weligeedba tabtaasoo dhan ay wada tahay baad wada taqaaniine. Marka halkaa waxaa ku jirta laba mahmaahood. Mahmaahda hore waxay tahay hasha labada geel jecel dhexdoodaa waraaba ku dilaa.
Labada geed jecel.
Haa, hasha labada geel jecel. Heese kaloo badanna waad garanaysaa oo mari jiray, soo maa?
Waa lagu mahmaahaa.
Waa lagu mahmaahaa hasha labada geel. Marka waxaa weeye xaggana waan jeclahay, beerka jecel, xaydha jecelidii oo kale wey. Marka mahmaah buu wuxuu ka dhigay meelis, ma garanaysaa? Tulud baratay laba geel dhuwaas u tafta u laaca. Laba geel bay baratay. Maahmaahda kalena waxaa weeye ku jirta waa awrka tasawga libaax baa tunka ka fuula. Waa maahmaah Soomaaliyeed. Xooluhu Maya, xooluhu markay lumaan, inta weli rajo laga qaba in la helay ee la doondoonayo ee la reewar neefkii yaa arkay la yaaxdinayo, waa baadi.
Dhulka gooni daaqa miyaa?
Baadi baa la yidhahdaa. Marka laga samro ee laga quusto ee inta la yaaxdintii iyo meel walba laga raadiyo la waayo, waa tasow. Marka waxaa la yidhahdaa maahmaha Soomaalida waxaa jirta awrka tasowga ah libaax baa tunka ka fuula. Maahmaahdii buu marka yuusaa inoogu sheegayaa.
Maamahan tis qaada ma jirto.
Maamaha tisqaadaa jirto aanan tallaabayni, murtideeni toosnayna waa inaan tixraanahay. Ninka yidhi qoftiisii dayacay talaha weydiini. Qoftiisii dayacay talaha weydiini waa maamaha wey, soo ma garanaysid?
Nacam.
Marka maamahadaas maxay tahay? Tiisa daryeelaa tu kale ku dara.
Kale ku dar,
Waa maamahdii tiibuu gabay ka dhigay. Soo ma arkaysid?
Sax.
Qayrkaana wixii uu tabcada taranso oo yeelo.
Adu qayrkaa wuxuu tabcay taransoo yeelo.
Faca wuxuu falafal.
Falwaka waa maahmaahdaas wey, soo maaha?
Sax.
Tubtuu mara lahaa iyo ninkaa wuxuu tilmaamayey, kolkaa wuxuu tilmaamayey waa qayrkiin ha tuugina, macnuhu
Macnaha qofka inuu xoogsado u shaqaysto.
Taaban hadalkii ahaa.
Sax.
Marka taasina waa maahmaayahaas.
Sax waa.
Mid kale haddaba socoto, wuxuu yidhi dhagaxsa taabashiyo tuujiniyo inaad tantoomayso, haha, saddexdaa midaad ula tagtaa waa isugu taage.
Waa maahmaah.
Soo ma waa maah iyadana maxay odhanaysaa maamaadaasi? Waxay odhanaysaa dhagax tuujin iyo taabasho waa isugu mid. Waxaa kaloo Soomaalidu tiraa dhagax intaad ku fadhido isaguna wuu kugu fadhiyaa.
Sax waa.
Soo ma? Marka waa maamaahdi unbuu wuxuu ka dhigay gabay ka dhigay.
Sax.
Waxaa kaloo uu ku xiray nin wixii la toosan midun buu tuur la leeyahay.
Nacam.
Iyadana waa maamaha kale wey.
Nacam.
Soo maha? 900 iyo kon maxaa leeyahay, 195 waxay la mid tahay. Marka nin wixii la toosan midun buu tuure leeyahay. Waxaa kaloo jirta maamaha Soomaaliyeed oo odhanaysa maan rag waa mucdayo afkood.
Sax.
Raggu, ma garanaysaa, wixii adiga kula quman aniga si kalu ila yahay, wixii aniga la quman adiga si kalu kuleeyahay. Waxaa laga yaabaa inaynu, ma garanaysaa, maamahadaasu marka isaguna uu saa uu ka dhigay. Waanada abuurkaa tirtira oo ka tabaroone.
Sax.
Taasina waa maamaha kale, waana abuur baa ka horreeyey. Maamaha kale wey.
Sax waa.
Soo ma arkaysi? Qofkaanse tirin maalkiisu wuu wada tasoobaay.
Sax.
Ka tashiilan waaye maradiisa kaan tolan dhaqsay uga tifmaysaaye. Ka tashiilan waayana ma dhalan si ugu taajire. Anoon toobiya hadalkii tooxsi uga jeedin, taasina runta inay tahay baad wada taqaaniine. Taasina waa maahdi ahayd matosha iyo matatashada iyo ugu liidata.
Rag saddexaasa ugu
Tiibuu gabay ka dhigay.
Sax.
Soo ma garanaysid? Marka sababta aanu idhi gabayga inuu madhinta yahay halku dheg leh waa sida qofkii gabayaagii intuu maamaahdii meeris ka dhigo gabay u bedela. Oo dhowdaan aad buu ugu daraa oo aad buu, magaranaysaa, aad buu cajiib ugu ah. Ragga Soomaaliya ugu horeeya ee gabayga maamaahda gabay ka dhiga ayuu ahaa, oo gabay aan buugga hadda ku jirin oo Galaal Xoor la yidhaahdo oo gadaalka qeybta dambe ku jiri doona, oo waxaa jirta wada maamaha isaguna saawa. Marka waa un ilaa dhammaadka buugga ayuu wuxuu kaga hadlayaa maamahaasu soo taxaya. Marka ujeedadiisu markuu soo waco soo wado ujeeda gundhiciisu waxaad arki kartaa waxaad arkaysaa tusaale ahaan, fiir haddaan sii wadno, waanada abuurkaa tirtira oo ka tabaroonay qofku waa kaawan soo maray, soo mahayn?
Kaas
Tafaraaq ninbuu gaaray oo beri tabaaloobay, rag murtida tifniyada wuxuu jeer ka soo tabiyey, dadkaygu baahi buu talaf leeyahay waana xidhtumana, waa mahmaah wey.
Sax waa.
Tartiib xumana maalkayga baa teer ku baylahay, itaageer gacalkaygo la talinaya, tallankii ninka cabashadii taxadka gaadhsiisay tacadiba wixiisii mutay uma timaadeene. Inta baabashiyo beeshu ay dhaqashadii tuurtay oy weliba taab gaabantay in tusaysaa. Intan hadda soo socota, intan isku xidhan, qabcadan isku xidhan, aad bay waa sheeko murti ah oo cajiiba. Wuxuu leeyahay hadday shinnidu malab toonsato ay meel tif kaga siiso, shinnidu markay malabka ay meel ka buuxsato, intay tuduc walaala tahay ee toobadda u joogto, geedaha tarxan kama naqan miday ku taallahay. Waa shinnidu markii ay magaranaysaa. Wuxuu ka hadlahayaa wadajirka iyo ismaqalka iyo in dadku ay magaranaysaa wax wada qabsadaan say muhiim u tahay. Marka hadday shinnidu malab toonsato meel tif kaga siiso, intay tuduc walaalaa tahay ee toobadda u joogto, intay is ogashahay, geedaha tarraxan kama naqaan mid ay ku taallahay. Gaagurtii shinnidii meeshay ku jirto ma kala garanayno, waa inaan raadino.
Sax waa.
Markayse taraqi guurayso ay bela taftaafayso, taraqi guur, markay taraqi guurayso ay bela taftaafayso, markii ay qaran jabayso ee balaaya ku dhacayso ay bela taftaafayso, tu waliba anaa talinhaya koob isla taag tahay, shinnidii baa iskhilaafayso oo ama anaa Markay baabi'i rabaan, ha, ma garanaysaa?
Waa markay baabi'i rabaan.
Markaasay dhawaaq tay oo dhan midiba taagteedii. Shinnidii markaa way wiciyeysaa.
Sax waa.
Soo ma garanaysid? Xiinkeediiba u taga dabeed cadow ka taagroone. Cidii shinnida iyo khilaafkeedii yaa qofkii gudinta watay ee shinnida reer malabka raadinayay yaa maqlaya, yaa maqlaya.
Sax waa.
Ma garanaysaa? Markaasaa maxaa lagu samayn? Reerkay tigtiganaysay baa toobka loo culane, toobka loo gurane.
Sax waa. Sax waa.
Sidaan loogu tirin baad markaa wada taqaani dee shinni malab aad cidlo ka heshay.
Macnaa saad u gurato iyo macnaha saad macnaha aad u qaadato waa garanaysaa.
Waa garanaysaa. Markaasuu sii wada hadal lagu tuntaa meel shishuu kula taraaraaye, ninka ninkiisa taag leh waa kii leeyahay taar buu goostaaye. Waa maamaha iyaduna.
Sax waa.
Soo ma garanaysid? Oo maamadaasi maxay tahay? Waxaa weeye nin taag laa taar goosta, maamahadii ahayd wey.
Sax.
Soo ma garanaysid?
Adduunyadu.
Adduunyadan taxaabkiiyo tabciya tuurqabsiga joogta, turuq sheegadkeediiyo waxeer laystumaatiyayo, taajkeedii nolosha intaa loo tartamayahay.
Dadkan is wada haysta ee wada dirinaya isku wada duulaya, nin walba xukun buu rabaa, taajkeedina iyo in lays wada un la kala horeeyo.
Nin walba xukun uu rabaa. Laisu taliyo, laismuquuniyo.
Haa, marka wuxuu kusoo gabagabeeyey dadkiisa taageeraan lagu arkaa tuuba loo ridina, qofba qofku ka taageeraya. Waa dunidii saddexaad iyo wadamadii la gumaysan jiray aan cidna u turaynin.
Sax waa.
Dadkiisa taageeraan lagu arkaa tuuba loo ridane, Soomaaliya rag bay tabi inay taabka geliyaane, tuug iyo bareer cayn kastay noo tamadiyeene, hadal lagu tuntaa meel shishuu kula taraaraaye, taagtiiyo tawaankeen haddaan badino tawfiiqda, cadaawuhu inuuna tixgelin yaa tallaahay, yuu kusoo gebagabeeyey marka.
Waa gabay waxaa waaye baraarug leh.
Baraarug leh, wada mahmaah ah.
Waana ah oo digniin ah.
Aad iyo aad.
Oo digniina shinnida, macnaha shinni keliya maaha. Macnaha marka qaybtii saddexaad iyadana waxaan isla soo gaarnay gabagabadeeda.
Sax.
Waxaan rabaa si dadku buuggan heli doona, waxaan rabaa markaa si akhristayaasha buugga helay, akhristayaasha buugga helay, waxay u badan yihiin jiilka hadda joogahay, waa dhalinyaro da'yara.
Sax, sax.
Waxaa jira erbixin aada hoos ku qortana waa jirtaa. Matalan hadda gabayadan oo hadda gabaygan oo kale markaan soo qaadano, waxaa saaran xarfo, tira ayaa ku qoran.
Tira saaran, haa.
Maxaa ula jeedaa tiradaas? Matalan hadda tudacan ah ninkii taaglabaa la yidhaahdaa tahar wuu goostaaye, 203-aa saaran.
Sax.
Mid kale 204 aa saaran oo kasii hoose.
Sax.
Maxaad ka wadaa lambaradaas?
Nambarada waxaan ka wadaa markii sidaad sheegtay dhallinyaradan iyo jiilkan dambe iyo xataa qof laga yaabo luqaddu inay gobol gobol bay kala tahay. Waxaa laga yaabaa erey in si looga yaqaano Xamar, laakiin haddaad Gaalkacyo tagto magac kale looga yaqaano, haddaad Wardheer tagto si kale, haddaad Goday tagto, haddaad Gaariso tagto, ma garanaysaa? Marka luqaddu degaankaa maamula, degaankaa ayay ku dhisan tahay. Marka erey aan isleeyahay qofku in loo macneeyo u baahan yahay ama qof walba ma wada fahmi karo oo gabayga ku jira.
Inuu macnaheedii doonto.
Haddii Inuu macnaheedii doonto. Marka af Ingiriiska waxaa lagu dhahaa footnotes. Footnotes waa footnoteska. Marka waxaa weeye qofku markuu halkaa maraya 203 buu eegaya, 203 ereygii buu ka fiirinaya.
Ama murti.
Ha, marka haddaad eegto Ha, marka 202 haddaad eegto waa taraqi guur.
Taag lahaa tabar goos. Waa kana taraq guur.
Ha, taraqi guur. Marka taraqi guur maxay tahay? Qofkii Markuu arko qaranjab, markuu arko wuxuu leeyahay, ha, wuxuu leeyahay taraqi guur waxaa laga wadaa.
Waa qaran.
Marka macnihii baa u baxaya. Markayse taraqi guurayso ay bele taftaafayso, markay qaran jabayso ay balaaya ku dhacayso. Sidaas. Marka waxaa ku jira wadar ahaan waxaa ku jira 800 iyo waxaan ku ogaa 800, 805 macno meer jeer baan wax macneeyey buugga.
Oo erey bixinta aad samaysay.
Erey bixinta iyo maalan maahmaah hadday tahay, maahmaahdu saasay tahay, hadday sheeko tahay, sheekadu saasay tahay.
Haddii hadal cusub oo macnaha oo erey cusub uu yahay oo adag in macnaha la macneeyo.
Maalan waxaan aad u isticmaalay markii aan buugga qorayey qaamuuska maxaa la yidhaahdaa, Cabdalla Mansuur qaamuuskiisa. Cabdalla Mansuur, Professor Cabdalla Mansuur, soo ma garanaysa? Isla qoreen isaga iyo gabadha Talyaaniga. Ma garanaysa qaamuuska af Soomaaliga? Aad baan u isticmaalay. Ereygii hadduu aniga igu cusub yahay, haddaan aqaanana dee waan aqaana, waan macnayn karaa. Haddaan Dhoodaan weydiiyo on ku idhahdo ereygan maxaad ka wadaa oo ii sheegayna waa sax, laakiin ereyo kale waxaa jira
Dhoodaana adag helin, adigana markaas aadan haynin.
Aanan is idhi adigiiba haddaadan garanaynin, Dhoodaanna aad ama ilowday inaad ku weydiiso ama uusan kuu sheegin, qofka caadiga ee dhalinyarada ahee 22 jirka, 20 jirka, jaamacadda dhigta inuu garan waayo laga yaabaa. Inaan macnayaan u baahday, qaamuuskaasaan aad u isticmaal. Dad kalena waan isticmaalay, ereyga maxaa laga wadaa oon wax weydiiyo badan baa jira. Marka sharaxaaddaa yaryar ee hoos kaga qoran wax badan bay yay qofka u sahlaysaa inuu buuggii fahmo oo waxay maxay macnayn iyo shaygii wixii hadday yar taariikh yar ahayd oo uu taariikhda uu ka hadlo inaan in yar sheego. Intaas way footnotes.
Okay, waa hagaag. Gabagabadii qaybtii saddexaad ee barnaamijka Qalin Qoraal ayaa markaan isla soo gaaranay. Cawaalow, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa qofka markii uu rabo inuu wax sameeyo waxaa jira tallaabooyin badan uu qaadayo, uu rabo inuu macnaha Xilliyadii aad ku jirtay ururinta sheekadan iyo Dhoodaan waxyaabihiisii, asaga oo aad wax ka duubto markaa ka soo tagto, yaa kale oo buuggan soo saaristiisii gacankaa siiyo oo aad abaal uga haysaa?
Cabdullah, waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Shaqo intan la eg oo xajmigaa leh oo intaasoo sano socotay oo waxaa weeye qof keligii inuusan keligii intuu meel isku soo xidho uusan qaban karin, waa xaqiiqo weeye. Qofku wuu isxilqaami karaa oo wuxuu noqon karaa qofka dee isagu dhaqaajinaya wixii wada, laakiin mar walba dad kale oo badan oo aad gacan ka hesho ayaa jira. Oo waxaa marka bogagga hore ee buugga waxaan ku tahay dad badanoo gacan ka geystay buugga mahadnaqa. Marka ugu horeysa aniga hadda faamilkayga oo kale, qoyskayga, waqti badan oo aan qoyska gelin lahaa oo ama caruurta aan magaranaysa ay halkan geyn lahaa, halkaa geyn lahaa, waxuu qaban lahaa, waxaa laga yaabaa inuu halkan galay. Marka mar walba qodadka kuugu dhow qoyskiihii waxay sameeyaan sacrifice badan oo waqti badan oo iyagu ay xaq u lahaayeen baa halkan gelaya. Marka taas waa mid. Dadka suugaanta iyo afka iyo dhaqanka iyo lugta ku leh ee aad ii caawiya waxaa ka mid ah nin Axmed Sheekh Cabdiraxmaan la yidhaahdo, Axmed Sheekh Cabdiraxmaan oo akademiyada afka iyo akademiyada dhaqanka iyo akademiya goboleedka afka ka mid ah, macalin ka ah jaamacadda Jigjiga macalin ka ah. Dad kale oo badan oo maalan Dhoodaan inaan la kulmo
Kaa caawiyo.
Iga caawiyey. Xaaji adeerkay ahaa aan sii maray oo ma garanaysaa ay si fiican isu yaqaanaan, ku yidhi la hadal oo ma garanaysaa ay Ka dhaadhici inaan hawshaan u socdayo waxa ay tahay iyo ma garanaysaa micnaha ay leedahay.
Dhaadhici.
Marka dad aad u badan yaa gacan ka geystay. Dad baa markaad buuga qorto qof baad u dhiibaysa ood leedahay soo fiiri, waa inuu qof kala akhriyo. Marka qof wax ka badan baa akhriya, dhowr qof baa akhriso oo kala duwan. Marka 450 bog markaad akhriso, dee waqtigaagu waa muhiim, waqti badan baa gelaya ood weliba saxdood ku noqoto oo tiraahda kan. Marka dad aad iyo aad u badan baa ka qayb qaatay, dadaal aad u badan baa galay. Welina waxaa laga yaabaa haddii hadda lasii fiirfiiriyo, adiga haddaad maanta intaad guriga la tagto aad soo akhriso inaad tiraahdo meelaha khalad ka soo saar saarto oo magaranaysa, waa iska qoraalku waa iska sidaa. Marka waa sidaas. Waxaa jira dad uu Cabdulaahi Dhoodaan ii sheegay oo igu yidhi ilaa aad dadka haddaad heli karto ilaa aad aragto oo aad la kulanto ha soo saarin buugga. Dadkiina waan raadiyey. Hadda ninkan kuu sheegay Axmed Sheekh Cabdiraxmaan baa ka mid a. Waxaa ka mid a nin Yuusuf Dheere Maxamed Sugaal la yidhahda, Allah u naxariista, oo dhintay oo korneyl ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ahaa oo aan London ugu tegey. Dad kale oo aanan heleelin baa jiray oo ma garanaysaa Igala ballamay iyo qaar uusan igala ballamin, anigu aan sidayda
Wuu kaala ballamay. Adigu aad door biday.
Aan doorbiday oon raadiyey. Marka sidaas weeye, hawl intaa la egi.
Waqtiga galaa ma yara.
Iyo dadka gacan ka geystay, dad badan baa gacan ka geystay. Dhammaantoodna aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa.
Okay, wahagaag, aad iyo aad ay umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa qoraa Cawaale Xuseen Cabdi, qoraaga buugga toddobaadyadii aan soo dhaafnay inoo soo taxnaa, toddobaadkan ahaa qaybtii saddexaad ee barnaamijka Qalin Qoraal ee sheekadii Dhoodaan Hurug iyo Masa. Qaybtii saddexaad intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaa midkaa mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa dhammaanteen sidaa iyo nabadgelyo.